Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maantay dab qabadsiiyey raashin iyo dawo wakhtigoodii uu dhacay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jacfar Cawil Riiraash.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, ayaa maanta si rasmiya waxa ay u gubeen bushqado kala duwan oo wakhtigoodii dhacay. Bushqadahaasi oo kale ahaa sharaab, daawooyin, baasto, daqiiq iyo weliba noocyada cuntooyinka kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Cibaade Maax Cilmi oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cidda lagu arkayo wax ka ganacsanaya bushqadu wakhtigoodii dhacay.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2013-ka, dowladda hoose Gabiley sidii caadada u ahayd waxay maanta ku howlan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd dhammaan fayadhowrka iyo nadaafadda guud ee degmada Gabiley. Waxaa maanta halkan aan ku gubaynaa alaab expire oo isugu jirta daawooyin, sigaar, sharaab, daqiiq, baasto iyo noocyo fara badan oo ay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ay ka soo ururisay degmada Gabiley. Intaan lagu imanin ee aan ganaax kugu dhicin, marka ugu horreysa digniin baa lagu siinayaa, mar labaadka waa ganaax. Waa meheradaha haysta alaabta expireka ee meel iska dhigi waaya. Dukaamada, farmasiyada waxaa loo gelayaa mid mid. Dukaan waliba alaabtiisa bannaanka ha iska diyaariyo, bakhaar walibana ha diyaariyo wax alla wixii expire u hayo. Ninka expirekaasi gaadhi baan mikrofon saari doonnaa, waanu idinku ogeysiinaynaa dhammaan magaalada wixii hawl expire shaqadeeda haya.
Waxaa maanta halkan lagu gubayaa, bishu tahay 15-kii bishii Disembar, dawooyinkii iyo sharaabkii iyo sigaarkii iyo raashinkii laga soo guray dukaamada magaalada. Marka walaal, waxaan idin leeyahay, waxaa oo dhacay dadkeenna ha siinina, waxaana qurux badan shaygu intaanu dhicin inaad dadka uga faa'iidaysa masaakiinta.
Geesta kale, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay hadallo warbaahintu si kala duwan u falanqaysay oo ku saabsanaa maayarka degmada Gabiley oo isagu dhowaan safar ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xogayaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Gudoomiyaha degmadu wuxuu ku tegey dalka Jabuuti socdaal hawl caafimaad aawadeed. Gudoomiye waa markii labaad ee uu tago magaalada Jabuuti oo uu ka soo qaatay daawooyin howlo caafimaad aawadeed, kabacdina loo qabtay muddo inuu muddadaa kusoo noqdo. Muddadii maayarka loogu talagalay inuu kusoo noqdo dalka Jabuuti hawsha caafimaad aawadeed ayuu guddoomiyuhu ugu baxay. Dadka meelaha aada propagandada iyo geliye arrimaha aan jirin, wax jira maaha. Websaydadan la gelinayo wararka beenta ee aan waxba ka jirin, waxaan leeyahay iska ilaaliya dee, warkaas waa been, hawl caafimaad buu tegey.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xogayaha degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ee UCID Marwe Faadumo Siciid oo uu sheegay inaanay wax aqoona isku lahayn, kadib markii dhowaan warbaahintu ay sheegtay in xogayaha degmada Gabiley uu si wanaagsan ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan xisbiga UCID oo iyagu ka yimiday magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxa uuna yidhi:
Anigu Faadumo Siciid isma naqaano, weligeena ismanaan arag, weligeena mana wada hadal. Taa waxaa tusaale u ah Faadumo Siciid markay sheegaysay magacaygii garan weyday. Nin ay qofku magaciisa garan waayo hoosta looga sheegay lalahaa Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Yaa dee qofkaasi qof wax warsiiyey maaha. Warkaasina inuu ahaa war ay leedahay ayadoo iska samaysatay inuu yahay indhoolaha garanaya iyo dhogolayaasha, indhoolayaasha garanaya, indhoolayaasha.
Waa Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, Gabiley.